Ayaa dhex fadhiya maanta xadkii Somaliland oo carruurteennii shaydaan ku noqdo been ugu sheekaynaya.
Aad iyo Waxa taa kaga daran hanjabaadaa kaga daran iyo halkuu u socdo uu kuleeyahay waxaan u socdaa Burco iyo Hargeysa baa wax kastaba nagaga daran. Waxayna soo xasuusay Ha, waxayna soo
Boora ku xigta buu yidhi, Boora maa ku xigta buu yidhi safarka. Waa laga ilma dhalay jamhuuriyadda, waa laga ilma dhalay. Sanadkan Cabdiraxmaan joogay, Xamsa inoo yimi, Xamsa waxba laga qaban waaye. Haddii maalintii Xamse wax laga qabto, waxaana madaxii may timaadeen oo nin walba naftiisu u baqan lahaa. Halla nin jilicsan iyo wax jilicsan oo dhani waa ku dilaan. Ka kac meesha aabaha iyo jileecaagabe.
Haddaba waxaa la yidhi Liibano walaal, waxa weeyaan maanta haddaba annagaa ku garab taagan malon madaxweynaha SNM oo dhan baa ku garab taagan, landriskii dalkan ku dhashay
Dhiirigeliya xabsiga meesha fadhiya
ayaa ku garab taagan. Waxa weeyaan madaxweyne, fadhiga ka kac, dariis xidho, xidho dariiska. Waxa weeyaan maanta waxa weeyaan militariga dariiska soo xidho, ragga horgal, SNM-ta oo dhan soo ururi. Maanta dagaal baanu diyaar u nahay, annagaa dagaalamayna, kuwa qurbaha joogaa imanaya, annagaa tiirka wallaahi soo goosanayna, annagaa Hargeysa imanayna, annagaa jiida iska xaadirayna, ragga gudaha joogaa iska xaadirinaya. Maanta waxa weeyaan yaa maali jiray bay maraysaa. Waxa weeyaan nacasnimada iga daa madaxweyne. Maanta waxa weeyaan darees xidho. Waxa weeyaan dee waxaad sugaysaa marka inaad madaxtooye lagaa qaatan sugnaa, marka in guriga Hargeysa lagugu yimaado, gurigii Morgan lagugu yimaado oo lagaa dhex qaataan sugnaa. Marka madaxweyne waxa weeyaan jileeca badan ragga dhadig buu ka dhigaa. Waxa weeyaan inaga daa, dagaalka gal madaxweyne. Ciidan maanta dhaqaalaad haysataa, Israa'iiloo ka garab taagan baad haysataa, hubkii iyo ciidankii oo dhan baad haysataa, shacabkii reer Somaliland oo 7 milyanaad haysataa. Maanta meeshaad ka baqaysa ma garanayo, meesha lagaa haysta garan maayo, irbadan kugu mudan ma fahmin madaxweyne, wallaahi inaan fahmin madaxweyne. Haddaad baasha waxa weeyaan aad fahmi weyday, raggii baashan adeer iyadoo waxa weeyaan aakayga sita, raggii madaxa badda u dhigtay, kaaraha daaqada ka galay, u yeedho madaxweyne, u yeedho, kursiga soo fadhiisiso, la hadal madaxweyne. Waxa weeyaan maanta waxa weeyaan waxan taabasha tani waxa halkii ugu dambeysay maraysaa. Wallaahi bilaahi talaahi haddii taas maanta u marto ay aynu ka aamusno, shimbiri ku dhiman weydo adeer, waxa weeyaan dallaantay nagaba daayaba adeer, nagaba daayaba. Waxa weeyaan
Hala soo qabto Mahad Salaad, hala soo qabto Xasan Sheekh Maxamuud Fiqi, waa in la soo qabtaa.
Aad iyo aad Liibaan, dadka kala sii saaxib. Anigu waan wallahi waan calaban jiqahay wallahi.
Waay, Saciid ayaa ku xiga.
Anaa ku xigaa, ku salaamay Liibaanow. Horta dee nimankii waad aragnaa wadankii dee aad u dooranaad noo keentay, adaana dee keenay oo marka horeba caaqil dee waday ciidanka.
Cabdi Hurtaay.
Marka nimankii wasiirada ahaa iyo nimankii waxaan dee saraakiisha ahba xaflad aroos iyo meher iyo TikTok bay ku mashquulsan yihiin iyo igu sawir iyo qof qof dhunkanaya. Marka Liibaanow, adiguna si nin xogaala tee ma laga yaabaa sheekadii Garxajis lagu riix jiray odhan jiray waa Soomaali weyn inaynu qayb ka nahayba, ilaa waa tan Soomaaliya maha salaad iyo maxaa xub caaro iska fadhiyaan lasaxanoode ee la iska qoslaya. Halkanna TikTok maanta waa daawanaysa sariino waxa ka dhacay in ciro lagu bixinayay nimankii wasiirada ahaa iyo gaashaandhigii ay iska qoslayaane TikTok is dhundhunkanaya keeg iska cunayaane. Dee ma wax ma ka jiraan in adeer arrinkii laynagu dhaliili lahaa Soomaali waa qayb ka mid ah, mise waa beerka jeceli iyo xaydha jeceli dii la odhan jiray oo dhinacna ictiraafka dadka laga tusaya, dhinaca Soomaaliya xaggan ka shaqaysanaysa? Bal waan yaabanay daan uga dannahay shicibka reer Somaliland, Liibaan.
Waa la wada yaabaydi.
Marka de adigu maxaad ka leedahay arrinkaa Soomaali weynta? Ma waxbaa ka jira ee laynagu riixayay maanta marka la arko, mise nimankan waa nimanka saa sheegaysa mashruuc uunbay garanayaane garan maayaan si dalka loo difaaco umaha salaad iyo aanay uga baqaan iyo xuub caaro ma garanayaan de. Marka waxa weeye anu waxaan dhahaa garan maaye, de ilaahay unbaa noo maqan, mashruucii baa inoo maqan, beer soo shaad xalay sheegaysay iyo halkii Cali Abakorkii aad sheegaysay unbaa meesha lagu mashquulsan yahay Habar Yunis gudaheeda iyo sidii loo kala baabiin lahaaye. Dee samaroontaad soo kicinaysana waan arkaayo, waxaa leeyahay idinkuna gobolkiina dee u tashada mar haddii soo halkanba Dhulbahantaba tashaday. Aad baa idin salaamaya.
Waay, Mak, soo dhow.
Horta waa salaamaya Liibaanow. Niyow, horta mid baan fahmi waayey, taasoo ah aniga horta waa garanaysaa nin waqooyi bari ahay. Waxaan fahmi waayey waqooyi bari Dhulbahante uma soconno iyo haddana dhulkii deganaayeen baan dagaal ku qaadanaa oo dagaal galadana rag kasoo qaqabanayna. Taasaa horta iska qaban la.
Maya, waa target, waa kii Donald Trump oo kale un. Madaxdaas umaynu qaqabanayna, eryanayna. Marka shacbiga
Oh, okay, waxaa loo soo qabanaya sidii odaygii Maduro camal.
Maya, waa eeg, dhinac baa laga marayaa shacbiga iyo magaaladaba iyo ammaanka toosaa lasoo qabanaya.
Wallahi waxaa lala yaabi waaynayo. Okay, su-aal kale aan ku weydiinayna, dad kala siinaya, anigu waa degaya. Su-aasha kale waxay tahay dadkan.
Meeshaan nin baa wuxuu lahaa meeshaan SNM buu ahaayey. Horta SNM Laascaanood kamay dagaalamin, reer Laascaanoodna ma aha. Ninkii kaloo Jubbaland.
War maya. Horta SNM waxa laga hadlaya waa Somaliland.
Dee nin baa yidhi anagoo SNM baa dhulkeeni la yimaaday, oo dee SNM ma Laascaanood bay ka dagaalami jirtay mise Laascaanood bay lahaayeen?
Maya, dee maanta wuxuu yimi meel dhow agtayadahay, SNM dusheedu soo istaagay. SNM waa saaqe, laakiin Somaliland baynu ka hadlaynaa.
Nin kaloo in adeerkan waa tuurta, waxa dhahday Soomaaliya waxay tagtay Jubbaland oo soo lama soo qaban, annagana maxaa diidanaa soo qabano? Jubbaland waxay tagtay dhul aan dadkooda rabin oo dhul aan laga rabin bay tageen de, laakiin hadda waxay joogaan dhul laga rabo. Taami shicibka ka soo horeeya ayaga inaad marka u dhawaatid maad.
Waa iska rabitaanku waa iska caadiyo. Amba shalay waan rabay Soomaaliya. Maxay? Amba shalay waan rabay, garaad, shalay amba waan rabay, laakiin nimankaa in lasoo qabqabto, dagaal lagu qaado waa waajib, magaaladana laga ilaaliyo hubka culus iyo weerar.
Waa ku waraba, xog aan ku siiyo. Anigu haddaanu dhulmaatan nahay annagu, horta meel aan duulaan ku nahay ma laha. Ninkan wuxuu ka hadlayay horta alafayana nuguma nihin xubacaaro. Dowladda Soomaaliya matala, annagu dowladda Soomaaliya ma matale, qayb dowladda Soomaaliya ka mid ah ayaan isu aragnaa anagu maad. Anagu inaan dowladda Soomaaliya nahay afhayeenna ka hal nin af oo wasiira kuma jiro dhulmaanta, hal midaa ku jiro oo waxaa la dhahaa waa ka ii sheegeen waraaqaha, wasiirka waraaqaha baa la dhahaa, soo ma garan? Annagu marka ninkaan le Hargeysa u socdaa iyo Burco u socdaa iyo annaga horta dhul annaga leenahay kama duulayo, oo dad dariskeenna ah oo tolkeenna ah oo reer abtigeena horta dee kama yeelayno. Annaga meesha ninkaan waxaa u keenay xabsi waa naqanaaye. Annaga horta inuu ictiraafkeena nagala shaqeeyo, mashaariic hadduu nagala shaqeeyo nagala shaqeeyo, haddii kale uu iska baxo dee, ma garat? Laakiin idinka markaa dhahdeen dagaal baan soo qaadana, daamis dagaal ayada libaax idinka sii soo jeedinaysa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa nabad ku baaq, Liibaanow, nina caaqilaad tahay, dad badanaa ku dhegeysta. Anigu waxaan ku dhihi lahaa ninkaa wuu imanayaa, berri wuu iska tegayaa. Waqooyi beri waqooyi berideeda ahaanaysaa, Somaliland Somalilanteeda ahaanaysaa, beriyaa la wada hadli karaa, wax kaa dhici kara. Marka inaad muxuu ahay shaatiga intaad bixisa isqaawisiin oo halkan SNM baa meesha, war SNM dee Laascaanood, anigu dee SNM ma hide niyo.
Maado.
Soo ma garan?
Aad iyo aad baan ku salaamaya, garaad.
Waa ku salaamaya inta nabadda ka shaqeyn laan dheere salaamaya.
Horta iyo suga shacbiga, ummadda iyo inta meesha taalla, inuu qof dhulbahanti ku yidhahdo anigu Soomaali weyn baan aaminsanayna waa caadi. Anaa aaminsanaa shalay aniga iyo jaamacadii Buubaa iyo reerkayga oo dhan waan iska aaminsanayna, waa caadi. Laakiin waaqaca dee aakhirkii waaqicii baan u nimi. Eeg, waxna waa xanaaq, waxna waa waaqac. Marka ninkani waaqaca u iman doona, taasi dhima laha. Magaalada iyo ammaanka iyo carruurteena iyo shacbiga Somalilandarka caraysan Laascaanood jooga uma soconna. Waxaynu u soconnaa cadowga shisheeye ee duulaanka ah ee shalay diyaaradaha inagu duqaynayay, ee Muqdisho ka yimi, ee ku bo'aya Hargeysa iyo Burcaanu tegaynaa oon balaayo la doonanaynaa, iyagoo maanta lagu daawanaya inay dhex joogaan xadkii. Haddana intay duleedkeenna soo istaagaan le waxaanu ku soconnaa Hargeysa, Booramana way ku xigtaa, sidan baanu u gelaynaa. Yacni ay jileeca Cabdiraxmaan baa sidaa ii galay oo sidaa u galay. SNMna qabrigay ka ooyeysaa, waa run, waayo SNM way ka adkayd. Waa Xamar hub ka soo kaxaysta, waa Xamar ka soo bu'a. SNM Xamar way ka adkayd. Saakana jamhuuriyaddaa ka adag. SNM ma joogta, carruurtoodii baa joogtay iyo jamhuuriyaddiibe, labadaba way qaban doonaan. Gadabuursana waxay ku filan yihiin galbeedka iyo inta halkaa joogtaa. Sidaa daraaddeed waa in lasoo qabqabto oo dhab lasoo siiyo oo halkooda loogu tago. Ku soco, mucaarad.
Anugu caqil waxaan qabaa hal su-aal oo ah xukuumaddeena ama dowladdeena iyada khusaysa. Waxa weeye dadkani waxay kusoo xadgudbeen waa jamhuuriyaddii, waa xuduuddii. Maantana dee sidaa adduunka baad u arkayso uu John Trump uu sameynayo, wuxuu soo afduubtay madaxweynihii Venezuela. Markaa madaxweynihiina Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan ma waxa uu awoodi waayey inuu xuduuddiisa oo tallaabo u jirta uu cadowga ka celin waayo? Ma wuxuu awoodi waayey inuu diyaaradaha celiyo? Ma wuxuu awoodi waayey inuu ciidankii qaranku lahaa uu shaqo geliyo, uu howlgeliyo? Ma wuxuu awoodi waayey inuu amar siiyo taliyaha howlgelinta oo wasiirkii gaashaandhigga? Mee xukuumaddii baan anagu raadinaynaa haddaanu shacabkii nahay? Xukuumaddii dowladdan lahayd ee aanu dooranay meeday baanu leenahay anagu? Marka caaqil, bal waxaan ku weydiinayaa sababta ay xukuumaddu uga jawaabi weyday ee uga fal celin weyday arrinkaa ayaanu ku weydiinaya.
35 sano Cabdiraxmaan markii Isaaq la rusheynaya, diyaaradaha lala dhacayay, wuxuu ahaa dhashii kacaanka. Sidiisana waa nin iska jilicsan oo nabad yaxa ka sheekeeya, maskaxdana jeex baaba hurda. Marka 100 libaaxoo bakayla hogaaminaya meel ma gaadhayaan. Shalay Xamse inoo yimi, saaka waxaa la leeyahay Burcay Hargeysa soconnaa, iyadoo oo ciidankani og la dul taagayay. Faqash oo dhan bay isugu timi, federaal iyo federaal oo dhan bay isugu yimi, duleedkeenii baa la fadhiyaa.
Boorama weliba loo baayay, laleeyahay waa nagas, iyadana lacagtii wixii baanu gelaynaa. Markaa hoggaan jileec baa idin helay. Marka inaa lillahi wa inaa raajicuun, idaa asaabatu musiibatun qaaluu inaa lillahi wa inaa raajicuun. Wax kaloo idiin yaalla ma jirto.
Libanow, su'aal ma ku weydiiya adoo raalli ah?
Yaa tahay adiguna?
Libanow, su'aal ma ku weydiiyaa?
Iya, dhegeysta, maanta aniga hargaba yar hayo oo energy fara badan ma hayo.
Anu reer Waqooyi Bari baana.
Waaye, ku soco. Ku soco.
Waxaan ku weydiinayaa haddaaye waxaad maqlaysay, waxaan kaa maqlaya adigoo leh dadka reer Waqooyi Bari iyo dadka haa, waxaan maqlayaa adoo leh dadka shacabka kuma duulano iyo dadka maatida, dadka shisheeyaha iyo cadowga baanu ku duulanaa oo meesha kusoo duulay. Taa laftigeedu miyaysa ahayn inaa caqliga iyaga stupid ku tilmaamaysid? Miyaysa ahaynoo inaad tiraahdid laba wiil oo Soomaaliyeed baa midna shisheeye yahay oo waxaad nooga dhigaysaa sidii Yuhuudda oo kale, midna aad oranaysid waa sokaya? Taas laftigeedu miyaad caqliga iyaga adigu caayin oo dad useless oo kale sidoodii inaad noola hadlay sidoo kale miyayna ahayn?
Waaye, mute gal. Mute gal. Markuu xabashiga dhergiga ee Etoobiya ka yimaada uu odhanaya inanka Dhulbahante ee jooga Buuhoodle xadka Itoobiyaanka waan taageersanoo mustabaqihiisa tuso, ka kale soo tallaabayna uu tooganayo, macaqliyadaadu caayaya? Border dowladnimo iyo nidaam maaha. Eeg garaad, bankii qiyaame dee iyo iskuuladii bankii qiyaamaha la iman. Border waa border, xuduud waa xuduud, dowlad waa dowlad. Carab baan carab u tallaabin, Soomaalaan Soomaali u tallaabaynin. Soomaali hadday tahay Kenyaad soo qaban lahayd, Ethiopian baad soo qaban lahayd. Border waa border. Wiil Soomaaliyeed ma taqaano. Aniga kaa Darroor joogay iyo anigu kale dowlad baanu, ana Hargeysaan ku dhashay. Border waa border, xuduud waa xuduud, ixtiraam bay leedahay. Dadkuna wuu ku dhex waalan karaa borderka. Adigu waad ku dhex waalan kartaa, anaa kaa horreeyo ku dhex waashay. From 94 ilaa 97 baan ku dhex waalanayay. Xamar baan tegey, anaa Hawiye kaaga horreeyey. Jamhuuriyaddii bay caqli celisay, waxoogay muquuninina way ku jirtay.
Laakiin anigu dowlad kuma aqoonsanin, qabiil maamul oo nidaam samaystay baan kuu arkaa. Anna qabiil baan ahay maamul samaystay. Marka adiga laftigaagu dee dowlad matid, labadeennuna Soomaali baynu ka wada tirsannaho, Xasan Sheekh baa madaxweyne inoo ah. Marka sidee baad iiga dhaadhicinaysa inaad adoon caalamku ku aqoonsanin aad iigu tiraahdi aniguna dowlad baan ahay, adiguna qabiil iga mid aatay? Taa laftigeeda istubidnimo kale amiyayna ahayn? Adiga laftigaagu xaqiiqada weja, adigu dowlad matid, aan runta isku sheegno. Maamul baa tahay reer qabiila oo laba magaalo ka taliya, anna sidoo kale ana. Marka de meelaynu u simannahay, haddaad aniga caqligayga isku dayday inaad beddeshid, dee waxaan ku arkaa inaad caqligayga caayaysid. Adigu horta xaqiiqada imow, come down, aamin horta inaynu laba qabiil nahay oo laba maamul kala nahay oo
War wa eeg, adigu Waqooyi Bari baa tahay, Laascaanood baa tahay, waxaan oo dhan waa tahay. Eeg, xadkii Ingiriiskana waad ku jirtaa, waa xaqiiq. Adigu xadkii Ingiriiska waad ka baxsan tahay, haydha ama maya? Xadkii Ingiriiska.
Xadka Ingiriiska aniga awowayaasha baa ku dhintay, waa u dagaalamay. Adna awowayaasha waxaad Xamar kaga, adiguna Xamar waxaad kaga tagto, waxaad tiri awowayaasha bay Xamar laysay. Marka ma awowayaashaaba awowayaasha?
Ee naga daa haddaba, bankii qiyaamaha nagaga mudaharaadin. Xadkii kama baxsanid oo waaqac ku hor yaalla, aniguna kama baxsanid, anaana kaa horreeyaan ku yidhi. Marka adiga waan ku aqoonsanaya Dulbahantatay, inaad laandheeratay, inaad darwiishtay, inaad Waqooyi baritay, inaad cadhaysantay, inaad Xamar doonayso, waxaas dhan waan fahamsanay. Adigana kuma socday Xasan Sheekh iyo Mahad Salaadii ragganaan soo qabqabanaya. Ana ciidankii qarankaana shalayna Daahir Riyaalaa shaqaynaya, maantana anun baa shaqaynaya, beritolan adun baa shaqaynaya, anigay soo qabanayaan oo qaranka diidana Xamar ku socdaa. Shaqada waynu wada leenahay.
Laakiin de ciidanka qaranku waa ciidan Isaaq, ma aha ciidan ka taliya oo anigu aan wax ku leeyahay ma aha ciidanka Isaaq. Markaa sidee buu aniga ciidan qaran iigu noqonaya? Adna beel baa tahay, adna beel. Awowayaasha dhulka waa u dagaalameen, adna awowayaasha Hargeysa u
Anigu beel baan, adiguna beel baanay. Somalilandna beel maha, waa qaran. Shalayba Laascaanood madaxweynihii Gadabursi baa keenay. Marka anigu beel baanay, adigu beel baatay. Qarankana xuduud iyo wuxuu leeyahay British Protectorate. Way aad baad umahadsantahay, aan ka gudubno. Waxaan u dhiibayaa oo le Liibaan.
Liibanow, oo ku salaamayaa in adeer, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Somaliland weligeed ba way dhisnayd in adeer. Somaliland weligeed ba way dhisnayd, qarankana wuu soconayaa. Laascaanoodna dee waa Somaliland oo waa xadkii Ingiriisku dee inoo dhigay. Marka Fiqi way noqotay iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Muxuu qabanayaa madaxweynihiina? Miyuu hurdaa?
Dee Cabdiraxmaan adaa yidhi doortee, dee waynaga waynu ku khasaarnay Cabdiraxmaane. Ee dee insha Allah Ilaahay idankii dee waxaanu sugaynaa shantaas sana inoo dhiman baynu sugaynaa un.
Dee la hadalo, wax ku dhaha, la hadal isaga, fariin u dir, soo toosi hurdaay.
Waynu toosin doonaa, waynu toosin doonaa, insha Allah waynu toosin doonaa, laakiin arrintan baa imika inoo taala. Arrintan Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inoo taala in wax laga qabto oo dowladdu wax ka qabato.
Dee la hadal markaa Cabdiyo, toosi.
Wasiirka gaashaandhigu wax ka qabto.
Cabdi la hadalo, toosi, wax tiri Cabdow toos.
Cabdi aduu baa imika kursiga saaray, imika aduu baa toosin karaa in adeer.
Waay, hon soo dhowow.
Ha, salaamu calaykum, malay maqlaa?
Ha.
Liibanow, anugu mid baan qabaa. Midaan qaba waxay tahay Puntland baan ahay.
Ha, soo dhowow.
Shalay Puntland iyo Somaliland waxay dhaheen saaxiib baan nahay. Puntland iyo Somaliland, Deniyo caraysan iyo Ciro caraysan, waxay dhaheen wax noo dhexeeya male. Waqooyi bari maamulkan cusub way ankireen. Taas waa taa. Markay ankireen Puntland, waxay dhaheen waxaan samaysanaynaa abni iyo yani Nairobi kusoo heshiiyeen abni baynu yani waxaan iska taageeraynaa amniga iyo waxaas.
Adigu ee dhegeyso, miyaa taageersantay Siciid Cabdulaahi Danay?
Manigu?
Ha.
Ha, waan taageersanaya, waa madaxweynahayga.
Ha, ku soco.
Waa madaxweynahayga, waan taageersanaya, yes. Puntland isagaa xukuma oo mandate-ka intuu haysto, laakiin iyagoo soo heshiiyey oo shalay media ay haysatay, maanta see u dhacday ciidamadii Puntland oo PSF ugu cududa weynaa iyo ciidamada Danab oo Takar oo hogaaminayo oo maanta salinta jooga, salintay tageen, waa Puntland. Marka Deni iyo Ciro waxay ku heshiiyeen, maxaa isdhihi kartaa? Hartinimada miyaa shaqaysay, kaarkii hartinimada? Because hartigu waxaan ogahay inaysan kala harin. Anugu horta nin Dishiisha aan ahay oo reer Boosaasood, ciidamadii Dhakuul bayr. Puntland waxay ku dhisan tahay qabiil qabiil. Ciidamada yadii xataa hadda salintay joogaaneen, shalayna way kasoo dagaalameen, maantana way ku noqdeen. Maxaa is dhihi kartaa? Puntland heshiiskay la gashay Somaliland been miyuu ahaa? Sida kii Yuhuuddana been uu u noqon doono, kan Yuhuudda aad la gasheen hadda been inuu noqon doono. Maxaa Liibaan, su-aashaas waa taa. Su-aasha labaad waxay tahay, niyow, waqooyi bari way tagtay, Xasan Sheekh wuu imaanaya, buuqa, qaylada, muranka joojiya.
Adigoo waqooyi bari waxba lagaa weydiin maayo. Inaan majarteenoo magaalada dhex marayna cidina waxba ka weydiin mayso, oo isagaba baaquli lagu siiyo inuu Puntland baabiyo, isagana Puntland lagu siiyo baaquli oo la yidhaha Puntland soo baabiye. Puntland naxariis uma hayo, annagana naxariis uma hayo. Nin magaaladiisiiba lagu biilinayo soo baabiyo, Boosaaso gubo, Garowe gubo, meel walba gub, kuwa caadaqaatahaad ka mid ta ee caaya ama aflagaadeeya dadkii aqoonta iyo deegaanka fadhiyey. Puntland iyo Somalilandna waxa qaybiya waxa ka weyn waxa mideeya. Waad fahantaan u malaynaya. Taasna waa intaa. Aan ka gudubno oo waxaa le green miya?
Alla aamin. Waan ku salaamay, naadir.
Haye, soo dhow.
Maxay ahayd waxa laga hadlayay yani maxaa u malaynaysaa yani waxaan meesha isku soo ururay?
Madaxweynihiinii maxaa seexiyey? Miyuu xanuunsanaya? Soo tan duleedka halkan la fadhiyo laleeyahay Hargeysaanu tegaynaayo la dul fadhiyo og.
Maya, ma oran karno waa xanuunsanayaa. Madaxweynaha bal u kaadi in maadariyana saa u hadlin. Maxaan ku idhaahdaa, horta Somaliland maanta loo biqi maayo, maasha Allah. Awal bay iyadoo eeg reerkan waxaan halkan isku soo urursaday iyo
Iya, dhegeyso, faanka iyo waxaan bakbakda intaad iska daysaan. Xamsaa shalay yimi, Mahad Salaad baa yimi, saraakiishii baa yimi, hob baa yimi, ciidan baa yimi, Soomaaliya oo dhan baa isugu timi. Inta lasoo dul istaagay ciidankeenii oog baa layidhi Burciya Hargeysana waa ku soconnaa, Booramana way ku xigtaa, intan in lagu ixtifaala lagu dhigaya. Meeday mas-uuliyaddii dowladnimadu? Faankaaga iyo fararaqdaada iyo timahaagaad koonfeer ku samaysanaysa oo adigu gabadh baa tee, dowladdii qarankan lahayd meeday? Su-aashan caawa ka doodayna waa taa.
Waan ognahay inaadeer, annagoo dhan saasaan kula dareemaynaa, meel kastaan saasaan uga qaylinaa. Maxaasey wax u jiraan? Waanu taaganay inagoo dhan inaan dareemayno de, waayo shalay tole haddaabaynu lahayn ay iyagoynu ognahay inay meelo kale laga yimid, haddana lalahaa ay dee reerkaasi sheeganayeen reer keliya hayno intaa lagu daynayay. Maanta wax cad baynu haysanaayo, dee dowladdii baaba dhex madaxdii Soomaaliyeed baa dhex taagan maanta. Markaa muran maba lahaba. Waxay ahayd markay soo degayaan in madaxa la qarxiyay ahayd, iska daa mar kale oo aman loo dhaqdhaqaaqin. Laakiinse dee inagoo dhan saad adigu u yaabantay baynu wada yaabanahay. Halkan aan fariin uga faraynaa, waxaanu leenahay waa run dee, ya toos baanu leenahay. Wax kaloo nidhaa ma garanayno dee, maxaanu nidhahnaa? Maya, insha Allah bismillah, khayrkaa badan. Waa Somaliland way guuleysanaysaa kol iyo hoosba.
Waay, Kayse.
Libana laba qof iga horreysay, bas baan ka degayaa.
Waay, qofka ALL.
Haa saaxib, waan ku salaamay. Niyow, laba shay baan nagu soo qabsado keliya. Kow, in mar walba gudaheena laga hadlo oo inagu meeshaan joogna laynoogu yimaado, innagaas dhignay. Inagu maynaan u tallaabi karin siyaasad ahaan dhulkooda oo inaan sidii Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariistee, dadka xaggaa kasoo damin karin. Ayagaa franchise, ayagaa jilicsan, ayagaa gruubyo ah. Gruubyada qaar inaan ku taageerno oynu hub iyo lacag iyo wax walba u geyno si ayaguna meeshooda aan dabka ugu damino. Attack to protect, weerar saa isku difaacdo. Taas waa taa. Ta kale, horta anigu dowladdan waxaan ahay dadkii aan u coday. Haddana waa taageersanahay. Waqtigan xaadirka ah ma habboona dadka in la niyad jibiyo. Waxa wanaagsan, Liibaan, waxaan kugula talin lahaa inaad niyadda u dhisto.
Horta eeg, dalku wuxuu leeyahay commander of chief. Haddii dadka niyadda loo dhiso la yidhaha wax waliba waa hagaag,